Ucid weeye doorkani.
Ucid weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ololihiisa doorashada madaxtooyada ka bilaabay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana isugu soo baxay taageerayaal tiro badan oo muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga UCID, kuwaasoo ku dhawaaqaya halkudhegi ay ku taageerayaan xisbigaasi. Afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Xasan Shabaash iyo guddoomiyaha ololaha ee xisbigaasi Axmed Xirsi Ducaale ayaa la hadlay taageerayaashooda isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweyne ku-xigeenkeenna Brofesor Abiy ninka la yidhaah waa nin dhallinyaro ah, waa nin u taagan astaanta dhallinyarada qaranka Somaliland. Waa kow, waa laba, wuxuu u taagan yahay nabadgelyada Somaliland iyo isku xidhka Somaliland. Wuxuu ka socdaa gobollada bari. Waa markii u horraysay ee gobollada bari madaxweyne ku-xigeen la siiyo. Waa inuu guulaystaa oo uu fadhiistaa kursiga.
Kasta oo maanta UCID la hadlayso, waxaynu doonaynaa inuu ogaado nambarka 13-ka Nofembar lagu codaynayo ee UCID inuu yahay number one, inuu yahay ama nambarka kow inuu ka yahay UCID saddexda xisbi nambarada ay ku kala codaynayaan. Waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay innagu UCID baynu, innagu kow baynu nahay, innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamuna waa midnimo.
Walaal, qabyaaladima hoggaanbaa? Qabyaaladima madaxweynay noqotaa? Qabyaaladima dal bay wax u qabataa? Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, dugsi male qabyaaladii waxay
Sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax waxa uu sharaxay waxqabadkooda ku jira barnaamijkooda siyaasiga haddii ay ku guulaystaan madaxtinimada Somaliland ee ay bulshada u qaban doonaan.
Wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay ka qaybgelinta dhallinyarta iyo haweenka talada dalka. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo lagu badbaadinayo hantida ummadda ee ka dhaxaysa ee loo geystay boobka qaran. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo dhallinyarta shaqo loogu abuurayo. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay isbeddel dhab ah oo kor loogu qaadayo dhammaan baahiyaha bulshada ee ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddooyinka iyo shaqo abuurka.
Khaalid Ibraahin Cabdi, RTN TV, Hargeysa.